Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile ayaa munaasabad qada sharafeed ah u sameeyey gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari oo howlo shaqo u joogay magaalada Boosaaso. Ujeedka kulanka ayaa ahaa kala warqaadasho, isxog waraysi xaaladaha guud ee deegaanka iyo sidii degmooyinka gobolka Bari si dhow u wada shaqeyn lahaayeen. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa kusimaha wasiirka kalluumeysiga ahna wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiye ku-xigeenkiisa, duqa degmada Boosaaso oo qada sharaftan sameeyey, gudoomiyaasha degmooyinka Carmo, Boosaaso, Isku Shuban iyo Xaafuun. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil ayaa sheegay in munaasabadan daaran tahay isdhexgal iyo iskaashiga wada shaqeynta degmooyinka gobolka Bari.
Agaasimayaasha dowladda hoose ee Boosaaso, bahda saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha kale, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa mahad iska leh Allah ina ku kulmiyey meeshan quruxda badan ee xafladda ah, innaga oo xafladeenu ay daaran tahay isdhexgal, integration, iyo aqoon kororsi iyo isku xirnaansho, iskaashi wada shaqeyneed. Maamulka Puntland wuxuu mar walba ku booriyaa oo ay tahay siyaasadiisu in laga wada shaqeeyo dowladnimada si guud. Haddaan dowladnimada la wada istaagin oo aan dowladnimada laga wada shaqayn, wax badan oo hoose lama qaban karayo. Tiirka ugu horeeya oo ay dowladda Puntland ku taagan tahay waa dowladnimo, waxayna u baahan tahay in looga wada shaqeeyo si wada jir ah. Waxaan soo dhaweynayaa degmooyinka gobolka Bari ee ayaamahan ku sugnaa degmada Boosaaso oo ay uga socdeen tababarada iyo shaqooyinka gaarka ah. Maantana halka aan ku wada qadaynay walaalahay, saaxiibaday dhammaantoodba waan u mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladda kasoo qaybgaleen. Waxaan kaloo ugu bashaareynayaa inaan wada yeelan doono insha Allah wada shaqayn joogto ah oo hoose iyo isdhexgal dowladeed intaba. Runtii anna waxaan u baahanahay kororsi, inaan wax ka kororsado, iyana way i baahan yihin waxay kororsadaaniin. Dhammaantii isu baahannahay, gobol baan ka wada tirsannahay, degmooyin baan nahay isbahaystay oo isu dhow dhow, isku degaan ah. Qeyb baa waxaa ka socota doorashooyinkii lagu qabanayey one man one vote ka ahaa. Mar kasta marka waxaa loo baahan yahay in wax la kala kororsado.
Gudoomiyaha gobolka Bari Senator Cabdisamed Yuusuf Abwaan, kusimaha wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Senator Cabdiqani Geele Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Musadiq Maxamed, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud. Qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa ka mahad celiyey qada sharaftan, iyagoo sheegay in ay muhiim tahay wada shaqeynta maamulka degmooyinka gobolka Bari.
Maanta halkan waa runtii kulan aada u weyn oo waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Boosaaso oo halkan maanta casumaaddan ku sameeyey. Runtii waa kulan aada muhiim u ah. Waxaan rajeynayaa insha Allahu kulle annaga wada shaqeynteedu waa 100% gobolka iyo degmooyinkaba. Dhib weyne ma jidho, dhib yarina ma jidho, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guud ahaana gobolku waa nabadgelyo, hadda wax dhibaata ah oo hadda degmooyinka waxyaabaha iska dhacdhaca oo yaryar maahe. Waxaan rajeynayaa wada shaqeyntuna inay inta kasii xoog badnaato.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in degmooyinkii gobolka Bari dhammaantood xooggoodii, haddaysan labo ama mid naga maqnayn, inay wada joogaan oo shaqada gobolka Bari taalla ay baaxad weyn tahay, amni ahaan iyo waxa weeye dakhli ahaan iyo horumarba in laga wada hadlay wax fiican weeye.
Ujeedka qada sharaftan waxay ahayd inaan si yaroo kooban aan ugu wada hadalno sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa degmooyinka gobolka Bari, oo ugu horeyso aqoon isweydaarsiga iyo aqoon kororsiga aan rabno degmada Boosaaso, maadaama ay tahay degmo tun weyn oo dhaqaale ku filan haysata, in ay gacan qabato degmooyinka hadda soo koraya uu gobolka Bari uu ka tirsan yahay, degmooyinkaasoo ah Lix degmo. Waxaan rabnaa inay ka caawiso dhinaca aqoon kororsiga agaasimayaasha.
Waxaan la wadaagaa mahadcelinta munaasabadda guddoomiyuhu uu noo sameeyey qadada oo uu maamuuskeedii iyo ujeedkii laga lahaana uu xusay. Aad baan uga mahadcelinayaa. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, waktigeenna waa inaynu gelinaa sidaynu dadkeenna iyo dalkeenna horumar gaarsiin lahayn. Waxaan rabnaa inaynu isku tashanno oo gacmaha isqabsanno, midowno. Dalkeennu doorashooyin buu gelayaa sidaad ogtihiin, mid weyn oo dowladdii Soomaaliya iyo mid hoose labadaba waa la gelaya. Nimanka haatan buddiga u ahna waa guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaan filayaa inaad u diyaar garowdeen, saasaynu rabnaa inaynu horumar ku gaarro.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, magaalada Boosaaso.